Waxaan maanta halkan aan ku bilaabayaa shirkan jaraa'id. Maanta waa maalintii loo aasteeyey in laga qayb galo 18-ka May. Waa maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qiimo gaara uga fadhida weeya maanta, qiimo aan la soo koobi karayn waa maalin le weeya. Waxaana loo soo horumariyey maanta maadaama ay inagu soo fool leedahay ayaamihii barakeysnaa oo ku beegan beri ama saa dambe ayaa loo soo horumariyey. Horta madaxweynuhuna arrinkaa isagaa uu ku waan ku hambalyeynaa sida fiican ee u dhacday xuska 18-ka May. Magaalada horta Berbera maanta aad baa looga dabaaldegay. Markaa maamul ahaan aad baan ugu hambalyeynayaa maamulka heer degmo iyo heer gobolba. Intaa ka bacdi maanta laakiin waxa ayaan darra ah in shirkaddan lagu wareejiyey dekedda Berbera maanta oo shaqaalaha ugu badan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya dekedda maanta kamay muuqan maanta, taasoo ay ugu wacantahay carabtan gacanta loo geliyey iyo maareeyaha uga wakiilka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan wacdigelin ka samayn. Arrinta iyada waa arrin aada u foolxun weeya. 3000 4000 oo qof ayaa ka shaqeeya dekedda Berbera maanta, maantana kamay muuqan arrintaas. Waxaana arrintaa iyada ah mas'uuliyadda koowaad leh DP World, may fasixin shaqaalihii. Waa arrin qaranka ku foolxun, waa arrin dastuuriya, laba casho inay shaqaaluhu yeeshaan oo fasaxa. Arrintaa waxaa leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inaana u dhicin mar dambe oo sidii loo xusi jiray eedhiinka mayd shaqaaluhu dekedda Berbera ka qayb qaataan oo ay weliba dekeddu ay qarashka bixiso. Waxaa kale oo aan ku daray horta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas weeya, cidna loo daba fadhiisan maya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbi ahaan waxaan halkan baaqa ugu diraynaa dagaalada ka socda Ceel Afweyn. Waxaan leenahay dadka shacabkaa waar nabadda ogaada waxay tahay, ha la kala dhex galo, ha lagana soo saaro baaq adag. Iminka waxaanu sheegayaa xukuumaddan maamul goboleedka Puntland saaka ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo weeraray, waxaa le horta markiina adkaysta, tallaabo adag baa laga qaadi doonaa, ilaa Garoowe ayaa la tegi doonaa siduu madaxweynuhu calaamiyey. Somaliland qarannimadeeda weyn nabadda way jeceshay, laakiin haddii lasoo farafareeyo tallaabaanu ka qaadinaa. Waanu ku taageersanay madaxweynaha inuu tallaabo deg dega ka qaado oo ilaa Garowe toos aan u tegi doono insha Allahu tacaala.